الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. وقال ربنا جل جلاله: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، وكما قال عليه الصلاة والسلام. وبعد، waan idin wada salaamaya kulligiin walaalaha halka isugu yimid. Af Soomaali baan ku wadanaa, soo maha? Waa idin wada salaamaya kulligiin. Waxaan marka ugu horeeya aan idinku hambalyeynayaa oo aan idinku bogaadinayaa injaaska iyo juhdigan iyo shaqadan wanaagsan Markaz Alimaam Ashaatibi magaca wanaagsan la baxay, akhuuna Maxamed Cabdiraxmaan almashhuur biqumbul, khayr Allah siiyo, oo ma garanaysaa dadaalkaa sameeyey isagii iyo ragga la shaqeeyey ee acwaantiisa ama asxaabtiisa ama talaamiiddiisa iyo ardadiisa. Waan idinku hambalyeynayaa inta qur-aanka ama qiraa'aadka ama ijaazooyinka halkan lagu guddoonsiin doono. Inta kalena insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay uun maaragtay calaa hada alminwaal dadaalka ay sii kordhiyaan. Waana u ducaynaynaa mar ardadiisaba iyo macallimiintiisana Ilaahay barakeeyo insha Allah. Ducadana way inoo dambayn doontaa baa la rabaa. Ducadana way inoo dambayn doontaa. Sida uu akhuuna Sheekh Calaa hadda uu ka dhawaajiyey, Qur-aanku waa mucjiz. Icjaaskiisa waxaa ka mid ah oo mucjiz marka la leeyahay waa ismu faacil, maqsuudkuna waxa weeye wuxuu cajzi geliyey dadku inay isagoo kala keenaan. Marka icjaaska Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyey oo noo xifdiyey, sida uu sheekhu sheegay, qira' ahaan Ilaahay noogu xifdiyey, qiraa'aadkii oo idil Ilaahay noo wada xifdiyey, xataa dhigaalkii la dhigayey. Inkastoo sheekha aan arrinta uu isagu tilmaamay oo xagga macnaha lala aado laysku khilaafsan yahay, loona badan yahay inayna saa ahayn, oo macnaha waxaan ujeedaa isagana waan u fasiri doonaaye, haddii qaacide ay noqon lahayd kelimadda mawsuulka iyo kelimadda mafsuulka la kala gooyey, tan sidana loo qoray lihada almacnaa siduu sheekhu sheegay, tanna waxaa loo qoray sidan macnahan kale, meelo badan baa iyagana sidaa laga waayi doonaa oo isku mid ah. Almala'u baa ka mid ah, lafd almala afar meelood oo Qur'aanka wow loo qoray fi suurati Almu'minuun oo qisatu Nuux calayhi salaam, faqaala almala'u aladiina kafaruu min qawmih ma hada ilaa basharu mithlukum, wow baa loo qoray. Saddex meelood oo Suuratu Namli ku jirtana wow baa loo qoray. Almala waa isla mala'i oo ashraafta loo jeedo ama qowmka ama dadka nebiyada loo soo diray madaxdooda. Isla iyaga naftirkooda fi suurati Alacraaf, qowmu Nuux qaala almala'u, alif baa loo qoray, wow looma qorin. Marka anigu waxaan idhaahdaa, kuna xaman mahayo wadaadka maadaama afkayga uusan garanayn, waan u sheegi doonaaye. Anigu waxaan idhaahdaa rasmiga icjaaskiisu iyo sirtiisa ninkii doonaya inuu ogaado, ileen qiyaaska qoridda xuruufta sida loo qoro cilmulqiyaas baa jira oo cilmulimlaa la yidhaaha oo qaacido dureerta ku socda oo aan kala duwanayn. Laakiin maxaa tan sidan looga dhigay, tanna sidan looga dhigay, maxaa kelimaadkan loo xiriirsiiyey?
Kelimaadkana loo soo cidhiirsiin, loo kala gooyey. Maxaa alifta looga gooyey? Asamaawaat Qur-aanka meeshay timaado, labada alif, kan miimka ku taagan iyo kan wowga ka dambeeya, labadaba waa go-an yihiin, lama qorin. Xataa alifkan yareed aragto musxafka ku qoran ma aha, saxaabadu ma qorin. Alifu dabti baa la yidhaha. Dadkii dambaa, dadkii horena guduud bay ka dhigi jireen, dadkii dambena maadaama guduudkii waxay madbaca ay soo baxeen, alifaad yaryar baa lagu qoraa, laakiin asxaabtu may qorin. Samaawaad Qur-aanka meel kasta oy timaado labadeeda alif waa go-an yihiin, ilaa hal meel oo Suuratu Fusilat, faqadaahunna sabca samaawaatin fi yowmayni, oo alif lagu taagay. Subxaana meeshay Qur-aanka timaado oo idil, xaad iyo nuunku way isku xiriirsan yihiin, alifteedu waa go-an tahay, asxaabtu ma qorin. Laakiin Suuratu Lisraa, qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuula, alifkii baa ku taagan. Oo halkan maxaa sida looga dhigay, kuwa kalena looga gooyey? Iyo as'ilo badan. Dee Imaamu Shaatibi naftarkiisa qiraa'aadka keliya ma alifine, rasmigana cilmigaada qasiiduu leeyahay, Caqiilatu Atraabi Alqasaa'id la yidhaah. Wacalaa fikra, anigu waan sharxay iyadoo af Soomaali ku sharxanna way jirtaa, ma aqaanin aragteen in kale, ma aragteen? Qolo mar aan joogay London baan ku sharxay. Marka wuxuu ku jiraa website Nasiixa la yidhaah ayuu ku jiraa. Marka kitaabkaas wax kale kama sheekeeyo, rasmigu ka sheekeeya. Marka waxaan idhaahdaa, ninkii doonaya asraartaas inuu fahmo, maxay asxaabtii Nebiga sidan ay ugu qoreen, dee ha dadaalo oo cibaado wanaagsan iyo camal wanaagsan la yimaado, jannadana ha galo. Marka nimankaa inuu lajnadii ama guddigii Qur-aanka qoray xaggaa intuu kula kulmo uu yidhaha, bal noo sheega Zayd iyo asxaabtiisa, aliftaan maxaad halkan uga goyseen, tanna maxaad ugu darteen? Laakiin tan sheikhu hadda uu sheegaaye uu lahaa meeshanna mawsuul weeye, meeshanna sidan weeye, dad baa yidhi yidhaahda, laakiin qaacida mutarida ma aha. May fahanteen horta warka anigu warkaan ujeedo? Marka Qur'aanka icjaaskiisu waa sidaasoo cajaa'ibtaasuu leeyahay. Waxaan sheekaa jirta marka, maadaama aad Soomaaliya sheekada iska jeceshihiin, kitaabkan naftarkiisa Xamar anigoo ku aqrinaya oo darsiga bacda salaati alcasri baan aqrinayay, kooxa dhalinyaraan u aqrinayay kitaab Rasm lilimaam Shaatibi, Caqiilat Atraab Alqasaa'id. Sheekadaas dhalinyarada halkan fadhida badidoodu ma dhalan baan u malaynaya, liannahu waa siddeetanadii wey. Ayaa waxaa jira Xaaji Yuusuf Xaaji Cali, Yuusuf Xaaji Cali oo mashhuur oo waddanka laga yaqaan, rajul tayib ah, ayaa wuxuu masaaxif ka keenay Bakistan. Masaaxiftaas Bakistan laga keenay waa biriwaayat Xafs can Caasim, laakiin saddex meelood oo aliftu masaaxifta kale ay ka go'an tahay bay alifta ay sugeen. Waxaa weeye walain muttum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun. Laam alif bay halkaa u qoreen, laa ila Allah. Haddii la akhriyo maxay noqonaysaa? Laa ila Allahi tuxsharuun. Lakin alifta lama aqrinayo bitabc yani. Iyo Suuratu Attawba, laawdacuu khilaalakum walaawdacuu khilaalakum yabguunakum alfitnata, halkaana alif, laam alif iyo alif kale oo ziyaada ah. Iyo laadbaxannahu aw fi suurati Naml laadbaxannahu, iyada masaaxiftoo dhan way qoreen. Hadda musxafka Xafs haddaad fiirisid, ay musxaf oo biriwaayati Xafs aw biayi riwaaya ukhra, famakatha, maxay ahayd? La la, qablaha, fatafaqad الطير faqala ma lii laa ara alhudhuda am kana min لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه. Laa adbaxannahu bay u qoran tahay, looma aqrinayo oo laa adbaxannahu cidna ma aqrinin, laakiin alif ziyaada meeshan jirta. Taa iyadu waa mujmac, masaaxifta o dhan baa isku waafaqday. Masaaxifta marka sheekhan uu keenay waxay ku darsantay labadan idiin sheegay iyo mid Suuratu Wasaafaat ku jirta, thuma ina marjicahum la ila aljaxiim.
Almuhim, wadaadoon baa arkay, waa lala booday, waxaa la yidhi masaaxif muxarafa waddankii la soo geliyey, oo waa la qayqayliyey, oo niman xataa tafaasiirta aqriyay iyo arrintii ka hadlay oo yidhi waa yahuud iyo waxbaa meeshan kusoo dhuumatay, kitaabka Ilaahay baa la taxriifiyey. Wadaadkii waa la soo qabsaday, dowladdii baa qabsatay. Waxaa la yidhi keen alaabta masaaxiftan meeshaad ka keentay. War wuxuu yidhi waxaan cilmi weeye, aynu u wada tagna dadka yaqaana. Haye, meesha Cali Suufi aan u tagno. Masaajidkii baa la yimid, isaga iyo koox kale oo askartii oo wada socota. Dhar askar ma qabin yani, laakiin dhar kale oo iska caadiya ayay qabeen baan filayaa. Almuhim, goor galaba marka cajaa'ibta meeshan ka dhacday iyaduna min baab alcajaa'ib ka mid ahayd. Galabtaas darsigaan akrinayay baaba arrinta ku saabsanaa, iyaguna meeshay fadhiyaan. Xaajiguna mar alla markii aan arrinta sharxayo uu muusoonayo oo qoslaya, eegay uu fiirinaya. Waxaana sharxayaa abyaadda alimaamu Shaatibi uu leeyahay: wazaada laam alif alifan laawdacuu julluhum waajmacuu zumura laadbaxannahu wamac khilaafin macan laila. Macnaheedinu ay tahay masaaxif alcuthmaaniya. Horta masaaxif alcuthmaaniya hal xabo keliya ma aha. Masaaxiftii Sayidina Cuthmaan zamankiisa asxaabtu ay qoreen waa amsaartaa loo kala diray, waa ciddat masaaxif bay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay fi hada nadm laadbaxannahu, masaaxiftii oo dhan baa ku kulmay in aliftaa lagu daro, laakiin saddexda kale khulfi baa ku jira. Masaaxifta qaarkeedna waa qoreen, qaarkeedna ma qorin. Markaasaan anigu ka hadlayay arrinta oon lahaa sidaas darteed masaaxifta qaarkood hadday aliftaa ku ziyaadiyaan iyo hadday ka tagaan waa masala khilaafiya oo fi rasmi ah, wax dhibaatana ma jiro. Arrintii ay u socdeen inay iweydiiyaan baaban ka hadlayay, buu darsigu ka hadlayay. Marka sheekhi waa nagu bacd markaan darsigii dhammeey nagu soo booday, wuxuu yidhi karaamo Ilaahay meesha ka dhacday, aniga waaba lii haystay. Marka alxamdulilah jawaabtiina halkan ayba soo gashay. Marka waxaan ka wadaa, lilahi alxamdu walminna, waa arrin Ilaahay lagu mahadiyo. Cilmiga Qur'aanka iska dhaaf qiraa'aad iyo iska dhaaf cilmu rasmi iyo tajwiidka oo Qur'aanka lagu aqriyay ayaa gariib ahaa, oo arrin bal mustankar dadka intiisa badan ay ku ahaayeen. Sheekh Alwaalid raxmatullahi calayhi, Ilaahay uu maaragtay aan filayno naxsibuhu in Ilaahay qabuul u dhigay, wanaagga iyo qabuulka wuxuu ka helay juhdi iyo dadaal badan, liannahu zamankii uu arrintan uu nooleynayey ama uu ku dadaalayay in tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo fannigeeda waddankan lasoo geliyo, munfarid buu ku ahaa. Waa lagula dagaalamay, waa laga hor yimid, waxaa la yani anaa soo gaaray, anigaa soo gaaray, yani dagaal fara badan oo lagu qaado oo maaragtay intaa masaajidkaas kaasoo Balbalaara ku yaal hadda Sheekh Cali Suufi loo yaqaan intaan la dhisin, imise masaajid oo kalea maaragtay xataa yani laga soo eriyey oo la yidhi darsi kuma akrinaysid. Oo maaragtay waxaan xusuustaa anagoo yaryar guriga ayaa darsiga uu ku bixin jiray. Marka qurbadaas ayuu ahaa fanu tajwiid, iskaba dhaaf qiraa'aad. Marka lilahi alxamd, arrin lagu farxo weeye. Hadduu maanta uu joogi lahaa aad ugu farxi lahaa in iskaba dhaaf asalkii waddankee furuucdiisii oo idinku aad ka mid tihiin oo meeshaan maanta gabdho iyo wiilal ay qiraa'aadkii ay akrinayaan, qiraa'aat asabc wa qiraa'aat alcashr la aqrinayo. Hada min Allahi tacaala wa min barakaati alqur'aani bay ka mid tahay in Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaa gabadha walaasheen ay sheegtay, culumtan waa loo safri jiray, loo hijroon jiray. Marka in Ilaahay uu taysiiriyey oo aduu gurigaagiiba joogaad iska baranaysid, oo ragga maaragtay dhallinyarada ee dadaalka badan la yimid ay maaragtay ay nashrinayaan. Marka lilahi alxamdu walminna weeye, Qur'aankana fadligiisa saa weeye. Guud ahaanna waxaan isku waaninaynaa insha Allah kitaabka Ilaahay inaanu suxba la yeelanno oo saaxiib ka dhiganno, oo habeen iyo maalin iyo galab iyo subax iyo waqti kastaba aanu ahlulqur'aani aan noqonno. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyey kuwa ku dhaqma inaanu noqonno, laanna Qur'aanka lafdigiisa iyo qiraa'aadkiisa iyo rasmigiisa iyo umuurtiisaasoo idil hadday ay tahay jasad, ruuxiisu waa alcamalu bihi.
Qur-aanka oo lagu dhaqmo, dhaqankiisana fahm baa ka horeeya oo la fahmo oo tafsiirkii iyo macnihiisii lagu dadaalo, tadabbur iyo tawaquf lala yimaado. Qur'aanku waa Allah oo adiga shakhsiyan, wiilkaagan meeshan fadhiya ama gabadhan kula hadlaya, Ilaahay ku abuuray ee Rabbulcaalamiin ahaa, ee ku tarbiyeeyey, ee adoon jirin ku ahaysiiyey, ee adoon arji u qoranin kuu ogolaaday inaad mamlakadiisa iyo boqortooyadiisan adduunyada la yidhaha aad wax ka wadaagto, ee caloosha hooyadaa kugu barbaariyey, ee intuu nudfa iyo calaqa iyo mudqa iyo, ma garanaysaa, alaabta aad garanaysaan iyo lafa yar yar adigoo ah, Ilaahay hilib dusha kaa saaray oo indhe iyo dhaga iyoba kuu jeexay oo naf ku siiyey. Hooyo oon maaragtay dhakhtar inta la geynin, dhakhtarna la geynin, operationna loo samaynin, isku xidhay xadhig mindhicirka ay cuntadeedu marto iyo adiga xuduntaada isku xidhay, dabadeedna adoo miskiin ah oo waxbaan kala garanaynin calooshooda kaa soo saaray. Isla markaa markii xariggii la gooyeyna mishiin kale oon horay u shaqaynaynin ka shaqaysiiyey, oo cuntada ay cunaysa qayb ka mida caana u bedelay, caanahaasna meel marin cajaa'ib leh iyo xidido yaab la soo mariyey, hadhowna kugu soo ururiyey laabta hooyada ama naaska hooyada kugu soo geliyey, dabadeedna meel yaroo maaragtay ib yaroo ayna ka soo bixi karin ilaa bicamaliya lagu magacaabo ridaaca. Af Soomaaliga nugis baa la yidhaah, jaqidna dadka qaarkiis way dhahaan. Af Sawaxili maxaa lagu yidhaha iyadan? Yaa Sawaxili ya yonyonya waa yahay. Ee Sheekh Raagana af Ingiriis waxa lagu yidhaha ii sheego. Af Ingiriis, af Ingiriis suckling. Af Ruush ciddii yaqaanana waa noogu sheegi kartaa, af Shiinaha qofka yaqaanana waa noogu sheegi karaa. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa dadku magacun bay u yaqaanaan, laakiin camaliyat alridaaca iyo nuugiddaas yaa ku baray? Af Soomaali maad aqoon, af Ingiriis maad aqoon, af kale maad garanayn. Yaa kugu yidhi meeshaas sidaa un baad raashinkaaga kula soo bixi kartaa? Ila Allahu rabbuk. Marka Rabbiga mawlaaka wa sayiduk oo ku tarbiyeeyey baa Qur'aanka kugula hadlaya, isagaa kula hadlaya, ku waaninaya, ku xusuusinaya, nicamkiisii kaaga sheekaynaya. Hadduu kaa qaado ciddii ku siin kartaa waa kuma buu ka odhanaya. Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati thumma hum yasdifuun. Waa hadal adiga lagula hadlayo. Bal iiga warrama, hadduu Ilaahay idinkala tago maqalka iyo aragga iyo caqligiinaba idinkala taga iyo fu'aadkiinna, waa kuma kanaan Allah ahaynoo idin siin lahaa oo idinla iman lahaa? Ilaa huwa. Habeenka sidoo kale, maalinta sidoo kale, nicamkii. Marka nicamka Ilaahay iskaa jeclaysiinayaa, haddana wuu iska kaabaqsiinayaayo cadaabkiisi iyo cadaabun aliim, cadaabun cadiim, cadaabun ghaliid. Ciyaar maaha hadaa lagula hadlaya. Waquuduha annaasu walxijaara waa wada korka ka wada taqaanin, soo maa? Macnaheedu waa maxay? Macnaheeda sheegade waa maxay? Naaran quu anfusakum waahliikum naaran he waquuduha annaasu walxijaara. Annaasu yaa loo jeedaa? Soo innaga maaha? Ooba hadduu Ilaahay yidhi naarta Jahannama waquudkeeda, shidaalkeeduba waa dad iyo dhagxaan, marka soo cabsi intii ugu badnayd inaad cabsata ma armaan kuwa ka mid noqdaa? Wa ulaa'ika hum waquudu nnaar kuwaa la yidhi, kuwa armaan noqdaa. Marka mar Ilaahay wuu kaa cabsiinaya, marna wuu iskaa jeclaysiinaya, mar jannadiisii iyo naciimkeeda iyo barwaaqadeedu kaaga sheekaynaya. Wala nicma ajru lcaamiliina buu ku leeyahay, dalika huwa alfawzu alkabiir buu ku leeyahay, dalika alfawzu alcadiimu buu ku leeyahay, limithli hada falyacmal alcaamil. Haddii kollayba la shaqaysan lahaa, war dadka shaqaysanayow, kanoo kale ha loo shaqaysto, waa aljanna wa naciimuha wey. Marka Qur'aanka tadabburkiisa iyo tawaquf cindahu ayaa ruux ah. Inta kale waa wasiila. Ilaahay wuu kugu farxi markaad Qur-aanka tajwiid ku aqrido.
Wayashtadu faraxuhu haddaad qiraa'aadkii kusii aqrido, Ilahay wuu kugu farxayaa, aadna wuu kugu jeclaanayaa. Ilahay wuxuu aad ugu sii farxayaa markaa tawaquf iyo tadabbur la timaadid, oo hadalkiisu uu kaa oohiyo, oo bayna yadayhi subxaana wa tacaala aad yani tamallul la timaadid iyo taxabub ilaa rabbihi, oo habeenkii dadka hurda aad kacdo oo Qur'aanka intaad aqrido aad Ilahay kula hadasho, Ilahay kula hadlo, ma Ilahay waa kugu sii jeclaanaya. Marka tawfiiqda Allahna wada siiyo, ahlulqur'aanna Allah naga wada dhigo. Waxaan u malaynayaa mawduucii la isugu yimid mawduuc aan ahayn oo haddii aan dhex galo aana kala joojinaynin baan dhex galay, oo laima dhihin meeshaan muxaadaro oo cadamada Ilahay ku saabsan ka hadal laima dhihin, laakiin dee Qur-aanka keenaya, Qur-aankaanu akrinayno ayaa keenaya. Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa waa Qur-aankii ugu horreeyey ee Ilaahay uu soo dejiyey. Rububiya laga bilaabay. Iqra' bismi ilaahika lama odhan, rububiyada laga bilaabay. Waa arrinta adiga si gaarka kuu khusaysa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, wax abuuray, wax badan buu abuuray, laakiin adaa lagu jeedaaye. Khalaqa alinsaana, wax badan baa insaanka oo laga abuuray. Min calaq waa maraaxil, marxaladihii laga abuuray tii ugu liidatay waa markaad calaqa ahayd, xinjir yaroo dhiig ahayd. Iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waatan hadda aanu khayrkaa iyo wanaaggaa iyo aanu yani dhex dabaalanayna weeye. Waa karamu min Allah. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Niyadda haddaad hagaajiso, dariiq cilmi aad ku baranaysana aad raacdo, dariiqi jannada yuu ku solansiinayaa oo ku gelinayaa ood ku helaysaa biidni Illahi tacaala. Marka inu dadaala insha Allah. Ahl alqur'aan, inta Qur'aanka xifdisay iyo inta qiraa'aadkaba baratay, mutuunta xifdisay, waxaa laydinka rabaa xifdiga hore waa sahl, laakin alistimraar iyo adkayntiisa inuu ku sugnaado waxay kaa rabtaa inaad wardi yeelato oo Qur-aanka had iyo goor aadan ka tegin, oo wardigaasi uu ku noqdo kalquuti lilquluubi, maadaama yani quutulbutuuni aan la iloobi karin, oo haddaad maalintaas soonto aadan afurka marnaba iloobaynin, oo haddaa adiga iloobi lahayd calooshaadu aysan iloobaynin. Sidaasoo kale qalbigaagu inuu gaaro heer wardigaaga maalintaas Qur'aanka haddaadan akhrisanin aadan seexan karin, ilaa aad ka dhammayso aadan seexan karin. Dad baa Ilaahay gaarsiiyey oo arrintaa gaadhay. Allah naga wada dhigo kulligeen. Marka saaxibulqiraa'aadna maxaa u dheer? Dee mutuuntan aad xifdisay, Shaatibiga iyo Durada iyo Dayibada iyo haddii Alla ku gaarsiiye iyo intii ka horreysay ee Jazariye iyo kuwaasna, maadaama matniga aad xifdisay, waa inaad iyadana wardi ka yeelataa oo aad akhridaa mar walbaba. Haddii kale iyaguna waa kaa tegayaan. Sidaas dadaalkaasaan insha Allah isfaraynaa. Allah idin wada barakeeyo kulligiin. As'al Allah an yataqabala mina waminkum insha Allah. Ducadana sidii la sheegay waa noo dambayn doontaa. Hadalkaagii baan hadal ku xusuustay, hadalka akhuuna uu sheegay anay aad ii khusaysaa. Haddii uuba yidhi Alimaam Abilfaraj ibn Aljawzi baa yidhi, haddaad asxaabtaydow jannada iga weydaan iraadiya, Cabdirashiid muxuu sheegayaa? Marka waxaan idinka codsanayaa, shakina iguma jiro, majliskan inta fadhida in badan oo iga khayr badan inay ka buuxdo, weliba gabdhaha khaasatan, iyagaa ugu cibaado badan, iyagaa ugu acmaal badan, ugu salaax badan. Marka insha Allahu tacaala sidaa uu noo sheegay uu sheekhaasna yidhi baan idin leeyahay, haddii jannada berri la iga waayo, dee ha laysoo raadiyo. Waliya tawfiiq insha Allah.